Magaalada Dhuusamareeb ayaa yeelatay golo deegaan, sida faahfaahinta warkaas ay nooga haysay waryaheena Saade Sayid.
Dadka reer Dhuusamareeb ayaa maanta u dareeray doorashada xildhibaanada golaha deegaanka oo ay noqonayso markii ugu horeysay ee caasimaddu yeelato golo deegaan. Ergadhan shan xubnood ayaa kala doortay kursi walba oo golaha ka mid ah, waxaana kursigiiba ku tartamay laba xubnood. Codeynta oo ka dhacday xarunta Inji ee Dhuusamareeb ayaa loo fariistay doorashada 18 kursi, balse 16 ka mid ah kuraasta ayaa la dhammaystiray oo kusoo baxeen xildhibaanada heer deegaan ee la doortay, halka laba kursi dib loo dhigay doorashadooda. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Galmudug, Axmed Cismaan Aadan Qooje, ayaa sheegay in kuraasta hartay la dooran doono maalinta berito ah.
Baan idinkugu mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aad maantay uga soo qayb gasheen doorashada golaha deegaanka iyo sida aad u doorateen. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdana oo berri u soo horrayso qaybta naga dhiman insha Allahu inaan dhammaystiri doonno. Waxa weeye muddo badan ayaa la fadhiyey, saaka ilaa saaka la fadhiyey, meesha waa la daalan yahay. Wixii dardaaran iyo hadal dhammaantiisa kolley berriyaan insha Allahu soo gabagabay doonaa, sheegi doonaa, ka hadli doonaa.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa noqonaysa degmadii shanaad ee Galmudug ee golo deegaan loo dhiso, waxaana horey loogu guuleystay degmooyinka Gaalkacyo, Cadaado, Balanballe iyo Caabudwaaq.